Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dibadbaxyo waaweyn oo ay hogaaminayaan dhakhaatiirta dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba si weyn uga curtay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhakhaatiirta ayaa ku hanjabay inay dibadbaxooda hadday dowladdu ay wax ka qaban weydo ama gebi ahaanba ay cabashadooda ay kala hadli weydo ama ay la fadhiisan weydo, inay gebi ahaanba ay ku birayaan xogaga dagaalama, iyaguna ay qoriga qaadan doonaan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa wajahaysa khatar aada u ballaadhana. Itoobiya oo ka jiro sixir barar aada u ballaadhan, gebi ahaanba amniga oo faraha kasii baxaya, gebi ahaanba qoomiyadaha dalka Itoobiya oo dhammaantood hubka urursanaya, da'yartuna ay si weyn iskaga xaadirinayaan xeryaha ciidamada si ay ugu biiraan gebi ahaanba dagaalada soconaya, ayay haddana ku dareen xogagii caafimaadku inay bilaabaan dibadbaxyo waaweyn oy kaga cabanayaan duruufta adag ee soo wajahday gebi ahaanba xogaga caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay bilaabayaan dagaal culus oo ka dhan aha dowladda Itoobiya, muddadii ay u qabteen dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba dhulka ka maqan Tigray ay gacanta TPLF ay ku soo wareejiso ayuu gebi ahaanba wakhtigii dhammaaday. Waxaana bilowday dhanaaqyo ciidan oo xoogan, waxaana la arkayay ciidamada Tigray oo u kala hayaamaya deegaanada xadka dhaca, iyadoo Tigraygu ay u badan tahay inay weeraro ka bilaabaan dhanka gobolka Raaya oo dhul badani ay gacantooda ka maqan yahay. Amxaarada iyo OLA da Oromada ayaa iyaguna dagaalo halaaga ka wada dalkaasi, iyadoo labada dhinacba ay dhoola tuska ciidan ee tababarada ciidan iyo cududooda ciidan ee kordhaysa iyo gebi ahaanba dagaalka ay kula jiraan dowladduba uu si siman u socdo, bar kulankuna uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Sidoo kale Addis Ababa ayaa laga baqayaa inay iska horimaadyo ka dhacaan, maadaama jamhadahani ay taageerayaal badan ay ku leeyihiin gudaha caasimadda, qolo walbana ay doonayso inay iyadu dalka ama xoog ama xeelad si ay haataba ay xukunka dalka ay la wareegto, Abiy Axmedna ay ka inqilaabaan gebi ahaanba xukunkaasi sidii ay ugula wareegi lahaayeen. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida weli waxaa xidhan xubno muhiim ah oo dadkii loo xidhay Shaafici Owgi, wiilkii 17 jirkaha ee dhowaan ciidamada deegaanka Soomaalidu sida badheerhka ay ugu dileen bartamaha magaalada Jigjiga ilaa xabsiga Haabaan. Waxaa buux dhaafa da'yar aada u tiro badan, maxkamadna aan la keenin waxa ay ku xidhan yihiin saacadan aan la garanaynin, dhaliilo ay usoo jeediyeen hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida owgeed loo xidhay. Raggaasi waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud oo ah nin inta badan samafalo aha, iyo sidoo kale Sheekh Aar Bannaan Degay oo nin siyaasadda falanqeeya laakiin aan hayn nin isagu urura ka tirsan deegaankana aan khatar ku ahayn, iyo sidoo kale daayarta siyaasadda u hanqaltaagaysay sida Ibraahim Cabdiqaadir iyo xubno aada u tiro badan oona halkan kusoo koobi karin ayaa si weyn ugu dulman xabsiyada deegaanka Soomaalida. Welibana waxaa soo baxaya codka loo dirayo gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu raggaasi sii daayo. Dhanka iyo Soomaaliya, weli Soomaaliya siyaasad heshiis lagu yahay ee dalka ma taalla, aada iyo aad ayaa loo kala fog yahay. Beesha caalamka ayaa walaac badan ka muujisay xaaladda dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba dalku meesha uu u socdo 2026-da oo hal sano una inaga xigto. Waxaa Soomaaliya ka dhici doona doorasho noocea ka dhici doonta, madaxweynehan heshiis lagu yahay ma la dooran doonaa? Xaalka Soomaaliya oo si weyn looga dayranaya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qudhigoodu caqabad weyn la kulmaya, gebi ahaana Aadan Madoobe oo inta badan ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha ayaa caqabad ku noqday sharciyadii iyo isla xisaabtankii dalka. Xaalka Soomaaliya ayaana kala tag qarka u saaran. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan khiyaaray, dhankaayo waxaan tegaynaa Itoobiyada sare, waan usoo laabanaynaa deegaanka Soomaalida iyo xaaladaha Ee cakiran ee ka taagan iyo xidhayga iyo beegsiga iyo cabsigelinta soo wajahday shacabka deegaanka. Laakiin waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa mar kale waxay wajahaysaa dibadbaxyo waaweyn oo ay hogaaminayaan xogaga caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba ka biyo diiday inay isbitaaladii xaadiraan. Isbitaaladii ugu waaweynaa ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa albaabada layskugu laabay. Dad baa u dhibanaya xanuuno deg deg ah, dad baa xaaladoodu ay gebi ahaanba ayna fiicnayn. Dal dhakhaatiirtiisa dibadbaxday waa dal dumay, waa dal lagu kala tegay, waa dal lagu kala danaystay, waa dal gebi ahaanba ka leexday tubtii nabadda. Dhakhaatiirtan ayaa ku dibadbaxaya inayna haysanin wax mushaaraad oo ku filan, maadaama Itoobiya wax walba uu cir ka tegay. Itoobiya boqolkii dollar ayaa maraya 15,000 oo bir. Shaqaalaha Itoobiyana waxayba qaataan wax 15,000-ka ee bir ka yar, caag saliida uma goyso. Itoobiya dhaqaalaheeda iyo sixir bararkeeda islama socdaan. Xaalku muxuu marayaa meel una gebi ahaanba cidina ayna wax ka qaban karin. Dhakhaatiirta ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonaan dibadbaxan hadduu xaalku saas sii ahaadana dowladdu ay wax ka qaban weydo, inay gebi ahaanba dalku weji kala yeelan doono, iyaguna ay ku biiri doonaan xogaga isbedel doonka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana la kulmaya caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay dibadbaxyada dhakhaatiirta, jaangooyn la-aanta dhaqaalaha dalka, sixir bararka cirka tagay iyo dagaalada halaaga ee meel kasta ka furmay. Gebi ahaana ra-iisul wasaaruhu xal uma haya arrintan. Dhakhaatiirta dibadbaxaysa waxa ay ka dibadbaxayaan wax maa dowladdu maanta ay awoodo, ayaguna ma dayni doonaan. Dalkuna dagaalka unbaa sii socon doona. Dibadbaxyadan hadday dhakhaatiirtu sii wadaan, dadka kale ayaa kusoo biiri doona, sababtoo taa indhaha bili dadku ama nolosha koobaad waxaa la dhihi karaa waa caafimaadka. Haddii caafimaad la waayo, meel kiniini laga gata la waayo, dawooyin dadku ay iska baaba'aan, xanuunka ay u dhintaan, dadku waxay sugaan ma jira. Waa inay dibadbaxyada kusoo biiraan, dalkuna uu isbeddel ka dhaco. Waana Addis Ababa oo hadda wajahaysa dibadbax iyo dabley hubaysan oo gudaha caasimadda soo buuxdhaafisay. Dableydan ka kala soconaysa Axmaarada iyo Oromada ayaa soo buuxdhaafisay guud ahaan caasimadda. Dhammaanna waxay u hanqaltaagayaan kheeray inay qayb ka noqdaan isbeddelka ka dhacaya dalka Itoobiya. Qolo walbana waxay doonaysaa xukunka ayadu inay la wareegto. Dowladda ayaa ku andacoonaysa dibadbaxyada ay dhigayaan dhakhaatiirtu inay siyaasad ay ku dhex jirto, mucaaradkuna ay ka faa'iidaysanayaan. Inkaste oo hay-adaha dowladda federaalku ayna si toosa uga hadleen, laakiin xogtan soo gaadha ayaa sheegaysa in ay dowladdu ay u aragtay barnaamijkan inuu siyaasad yahay. Laakiin waxaa laga cabanayo wax waa uu ka jiraa meel boqolkii doolar 15,000 marayo, maxaa la sugaa oo kaleete? Meesha qofka shaqaalaha 10,000 oo bir qaadanayo, boqolkii doolarna 15,000 oo bir marayo, ma la isku jaangoyn karaa? Wax isku dhan socda ma yahay? Wax isku jaha u socda ma aha. Noloshuna gebi ahaanba arrintaasi dadku wax kama qaban karaan. Waa dalba ayow yaa ku leh. Dhanka iyo gobolka Amxaarada dagaallo culus ayaa weli soconaya oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fano. Dagaalkan ayaana ku sii fidaya deegaano hor leh. Xogaga Fano ayaa sheegtay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalka, iyagoo sheegay inay militariga dalka Itoobiya ay ka dileen ciidamadii abid ugu tirada badnaa, ayna burburiyeen saanad militari oo aada u badana. Xogagan Axmaarada ayaa sheegay gobolkooda inay haystaan 85% inay haystaan, 15-ka kale u hadhayn ay kusii dagaalami doonaan ilaa ay gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay ka faramaroojiyaan. Dowladda ayaana ka dagaalamaysa dhul yar oy ka mid tahay caasimadda Baxardaar, Gondar oy duqeymo aan kala joogsan ay ka soconayaan, iyo dhulka buraha oo diyaaradaha daroonska iyo kuwa Bayraktar TB2-du ay garaacayaan, oo dhammaantood ku fashilmay inay goobaha fog ay xogagani ay kula dagaalamaan. Xogagan ayaana si weyn ugu wajahan dhanka Addis Ababa, iyagoo doonaya dagaalka inay gaadhsiiyaan caasimadda, meesha xogaga Oramaduna ay dhankan kale kasoo afuufayaan. Dhammaan barkulanku waa caasimadda Addis Ababa oo laisla tago, lagu dhex dagaalamo, lagu kala adkaado, waana midda khatarta weyn gebi ahaanba ku haysa bulshadaasi dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa wada dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan, iyagoo xogagani ciidamadoodu ay deegaano horle isku fidinayaan gobolka Axmaarada iyo deegaano kaleete. Tigrayga ayaa gebi ahaanba dowladda fariintii ay u direen inay dowladdu kasoo jawaabin, wax hadalaan ayna ka odhanin ee ah haddii heshiiskii Pretoria ama dhulka Tigrayga ee maqan gacanta TPLF lagu soo celin waayo, inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay Xaalku uu noqdo mid meel kale gaari doona ama gebi ahaanba dowladda iyo Tigrayga u dagaalkoodu dib u qarxi doono. Labada dhinacba waxay diyaarinayaan ciidan oo keliya ah, waxaana la arkayaa da'yarta dalkaasi u kala qulqulaya xeryaha kala duwan. Kuwo waxay ku birayaan jabhadaha, kuwo waxay ku birayaan dowladda, ninba dhan buu u hayaamaya. Waa la kala danaystay, waa la kala tashaday. Dalkana duulaan iyo colaad iyo dirir buu u jahaystay, iyo Abiy oo gebi ahaanba godkiisii biyo ugu soo galeen, siyaasadduna ay ku cakiran tahay, meeluu wax ka bilaabana garan la, xaalkuna uu mugdi weyn sii galaya. Khyaare ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loo dirayaa fariimo kala duwan oo isdaba joog ah oo looga codsanayo inuu sii daayo samafalayaasha, wariyaasha, siyaasiyiinta sida sharci darrada ugu xidhan ee u xidhan kiiskii Shaafici oo hadda gebi ahaanba meel la iska dhigay. Wariyaashaasi, samafalayaashaasi waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud, Ibraahim Ilkacas, Sheekh Aar Bannaan Degay, oo dhammaantood si cadaalad darra ah ugu xidhan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xabsiga Haabana. Raggan ayaa eedsaday shacabka inay la dareen yihiin oo keliya Cagjar oo qaaday waddadii digteetarnimada iyo ilaa in la iscadaabo dalkani nabad ma noqonayo. Cagjar oo doorbiday gebi ahaanba caburinta, dilka, xidhayga, inuu hadda doonayo inuu maslaxad ka sii dayo sanadada yar ee ugu hadhay ama maalmaha yar ee ugu hadhay mudda xileedkiisa. Waana midda ay dadka deegaanka Soomaalidu ay sida weyn isu weydiinayaan madaxweynihii cadaalad darrada la soo kulmay, madaxweynihii ka tegay deegaanka 2007-dii markii uu ogaaday inay meeshani cadaalad darro weyn taallo, inuu dil iyo caburin la isku cinqaabayo ka doorbiday inuu dalka dibaddiisa aado. Laakiin cadaaladda waa loo dhashaa, cadaaladdu waa aqoon iyo barasho. Mustafa muna waxba ka barana wixii hore, laakiin hadda ayuu u xibsibtay dagaal iyo diriir iyo gebi ahaanba xabad sanka la iska geliyo. Idhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, walaac badan ayaa soo wajahay bulshada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay leeyihiin xaaladda Soomaaliya hubati la-aan weyn ayay galaysa. 2026-da Soomaaliya waxaa ka dhici doona oo hal sano uu naga hadhay ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn isu weydiinayaan. Wax siyaasado heshiis lagu yahay ma leh, doorasho heshiis lagu yahay ma leh. Beesha caalamku welwel badan ayay qabtaa. Shir ayaa mar kale Kambaala ka furmi doono, xaaladda Soomaaliya looga hadli doono. Gebi ahaanba siyaasadda waa lagu kala tegay, nin walbana dantiisa ayuu raacday. Soomaaliya 2026-da meeshii lagu gaadho hadday sidan ku gaadha iyadoon heshiis waxba lagu ahayn, waxay u badan tahay qolo walba inay tallaabo kala qaado oo maaragtay, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu dhammaanayo, markaasi qolo walba ay xadhkaha goolso, qolo walba deegaankeeda ay xidhato, Soomaaliyana meel la iskugu yimaado dambaa la waayo. Xaalka Soomaaliya ayaana u muuqda mid aan aada u wanaagsan. Khare barnaamijka shar gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabcahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelya.